Ninkaa marka sawirka si kasta usoo galayba, sawirku dee keligii ma soo gelin, dad badan baa soo galay. Xasan Toob baa soo galay.
Xasato waa ka mid ah leedahay.
Dhalinyaradii derbiga ka booday ee Maraykanka gashay.
Aqalka caday wada galay.
Iyo aqalka cad laftigooda meesha sawir kusoo galeen.
Waa gartay.
Dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Qayb waxay leeyihin waa waaxda baakinada baabuurta, qayb waxay leeyihiin waa main entrance-ga, qayb waxay leeyihin waa qaybta musqulaha laga galo. Marka Maraykanka aqalka cad ma aha aqalada cad ee Africa oo kale ee madaxtooyinka Africa ee la ilaaliyo ee qorigu ka soo jeeda ee la mari karin ee la geli karin ma aha. Wax iska caadi oo la tago oo xataa madaxafyuu leeyahay. Waa la tagaa, haa. Oo waxaa kaloo jirto dadka madaxda ah. War aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay Xamar. Ra-iisul wasaaruhu intuu noqon lahaa xamsihii loo bixin lahaa maahmaahyo, magacyo fara badan, weliba nimankan reer waqooyiga waa niman ku fiican erey bixinta. Marka ra-iisul wasaare magacaa jiriye, intuu magac ku soo raaci lahaa, magaca ku soo raacay ha noqdo Magac maye mustaqbalka saamayn yeesho.
Xamsaxiy. Waa gartay.
Wiilka joogo suuqa Bakaaraha iyo Daynile iyo carruurta dhahda ii sheeg, waxaa weeye ciyaal xamaraan nahay waryaa, kuwaas aqoonsiga Somaliland yuu ku xidhan yahay waka.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Kadib shaacintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu safar ku tagi doono magaalada Laascanood Somaliland, sidee ayay u aragtay? Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan ayaa sawir selfi ah waxa uu ku soo galay aqalka cad ee dalka Maraykanka looga arag. Dadka reer Somaliland ayaa baraha bulshada sawirkaasi ku baahinaya, iyagoo markaasi leh Maraykanka ayaanu kala hadalnay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre in uusan tegi karin magaalada Laascaanood, isla markaana culeysyo dhanka arrimaha dibadda ayaanu saarayna ayay leeyihin. Waa tahay, Sayid Faahiye ayaa ila jooga. Sayid Faahiye, soo dhawow. Marka koowaad, sawirkan baraha bulshada aad u qabsaday oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland oo aaminsan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uusan tegi karin magaalada Laascaanood, markii koowaad aad aragtay, sidee ayuu kuula muuqday?
Baasho, aad baad u mahadsan tahay. Anigu sawirka horta qacdii hore markaan arkay, saddex arrimood baa ii soo baxday. Sawirku in lagu sameeyey Photoshop oo gadaal la saaray, in ninkan oo waaxda aqalka cad ee laga galay baakinada baabuurta marka musqulaha loo socdo in waxaa weeye uu selfie telefonka uu iskaga qaaday, iyo in dadkii si yacni maskixiyan looga qabsado in la dhaho warbalniyo meesha tagoo bal intaad wax un isku hagaaji, sababtoo ah dadku waxaysan ogeyn nidaamka jamhaduhu say u yaqaanaan.
Photoshop.
Jamhaduhu waxay yaqaanaan beenta ku celceli si ay run loo moodo. Qoladaana marka markii la waayey wax kale iyo istaraatiijiyad kaloo dadka loo sheego, Maraykan baa Somaliland aqoonsanhayo, xaggan bay wax ka soo boodeen, waxaan oo dhanna waxaa samaynhaya websiteyo qoraallo lagu qorhayo, la loobin garayna, lacaga lagu bixinhayo wey. Tii marka istaagi weyday yaa waxaa leeyahay Xamse Maraykan baa wuxuu ka hor istaagahayaa in uu Laasacaanood tago. Waxaan kala garan waayay marka Laasacaanood ma gobol Maraykan ka mid aha mise waa deegaan ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ninkaa marka sawirka si kasta usoo galayba, sawirku dee keligii ma soo gelin, dad badan baa soo galay. Xasan Toob baa soo galay.
Xasato waa ka mid ah leedahay.
Dhalinyaradii derbiga ka booday ee Maraykanka gashay.
Aqalka caday wada galay.
Iyo aqalka cad laftigooda meesha sawir kusoo galeen.
Waa gartay.
Dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Qayb waxay leeyihin waa waaxda baakinada baabuurta, qayb waxay leeyihiin waa main entrance-ga, qayb waxay leeyihin waa qaybta musqulaha laga galo. Marka Maraykanka aqalka cad ma aha aqalada cad ee Africa oo kale ee madaxtooyinka Africa ee la ilaaliyo ee qorigu ka soo jeeda ee la mari karin ee la geli karin ma aha. Wax iska caadi oo la tago oo xataa madaxafyuu leeyahay. Waa la tagaa, haa. Oo waxaa kaloo jirto dadka madaxda ah iyo dhalinyarada dadka oo influencega adduunka ku leh, markay Maraykanka tagaan way tagaan, sawiray kusoo galaan, madaxafyada la geeyaa, qaabka Maraykanka u shaqeeya la geeyaa. Wiilkii ii sheeg Elon Musk arkayso miiska ku dhumanhayo. Marka wax weyn nooga dhigin wasiirku ii sheeg wuxuu tegi karaa xataa qaybta Ovalka ee madaxweynaha uu ku arrimiye.
Waata marka koowaad aan isweydiino horta, galaangal noocee ah ee dhanka siyaasadda ayay ku leeyihiin dadka reer Somaliland dhanka iyo Maraykanka?
Galaangalka siyaasadeed ee Somaliland ee Maraykanka, Somaliland horta waa goob istiraatiiji ah marka sida saxda loo hadlo. Laakiin de istiraatiijiya Somaliland waxay ku noqonaysaa marka ay tahay from Lowyacaddo ilaa meesha la dhaho Awdal, ilaa Laas iisha meesha la dhaho Yoocada, intaa markay tahay yay Somaliland macno samayn jirtay.
Waa gartay.
Hadda laakiin Sool iyo Sanaag waa ka soo go'een.
Waa tahay.
Meesha la yidhaahdo gobolkii Togdheer, qaybta ugu badnayd oo ah Buuhoodle, iyadana waa soo go'day.
Waa gartay.
Ree Awdal maamul bay samaysanayaan.
Waa gartay.
Qoladan kale xaggan geeska kala degan iyo Lowyacadde ee waxaa weeye Ciise, iyaguna waxay samaynayaan istiraatiijiyadii kale dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jaan qaadi lahaayeen. Marka Somaliland waxay macno samayn lahayd markay meel isku xidhan oo ishaysata ay tahay, laakiin hadda oo waxa weeye isku soo hadhay magaalada Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, anigu ma filahayo galaangal weyn oo siyaasadeed inay samayn karto. Laakiin dee dadku wax loo sheego u baahan yihin. Dadku 40 years baa waxaa leeyahay aqoonsigii waa kan, halkan buu soo maraya. Waxaana shacabka reer Somaliland inuu sheego, war aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay Xamar. Wiilka joogo suuqa Bakaaraha iyo Daynile iyo carruurta dhahda ii sheeg, ii sheeg, waxaa weeye ciyaal Xamaraan nahay waryaa, kuwaas aqoonsiga Somaliland yuu ku xidhan yahay waka.
Shaacintii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sheegay in uu safar ku tagi doono magaalada Laascaanood. Sidoo kale maanta waxaa hadlay afhayeenkii xukuumadda ra-iisul wasaaraha Farxaan Jimcaale. Waxa uu sidoo kale sii adkeeyey in uu tagitaanka Laascaanood wafdi hordhacna waa jiray oo wariyaha gaarka ee ra-iisul wasaaraha ay ka mid ahaayeen iyo wafuud kala duwan oo heer caalami ah. Dadka reer SSC Khaatumo marka koowaad maxay ugu dhigan tahay safarkan? Maxayse filan karaan? Ra-iisul wasaaruhu muxuu dadkaasi u hayaa?
Horta dadka reer SSC waa dad gobonimada iyo soomaalinimada iyo halganka iyo jiritaanka iyo qiyamka ummadda aad u jecel weeye. Waxay dhaheen sayidkii kadib Xamsaan rabnaa inaan magacii sayidka siino.
Sayidka
Sayidka nool dal xoreeya Xasan Sheekha moogtahay, dal mideeyay u bixiyaan. Qoladan reer Puntland waatay marxuumka dheheen moogtahay, Xamse Xayi bay u bixiyeen.
Laakiin Xamse Cabdi Barre Xamse Xayi uu ka yahay.
Xamse Xayi iyo mide dal mideey. Laakiin anu hal baan ka cabsi qabaayo in uu soo noqdo asagoo Xamse Madhana ah. Anu taa waan ka cabsi qabaa.
Hadalkaas Inaad u faahfaahinsid.
You know why? Waxaan ka wadaa Xamse waxaa laga sugahayaa shan shay oo waaweyn.
Waa garta, oo maxaa ka mid ah shantaas shay?
Waxaa ka mid a in uu dhagax dhigo garoonkii diyaaradaha ee magaalada Laasacaanood.
Waa garta.
In uu dhagax dhigo xarunta ugu weyn bartamaha iyo daafaha Soomaaliya, bariga iyo bartamaha Soomaaliya iyo waqooyiga ee laga qaato sharciga dalka sida baasaboorada iyo waraaqda aqoonsiga. Waxaa laga sugahayaa in mashaariicdii dowladda Xasan Sheekh 3dii sane u dambeysay ay ka hortaagnayd Puntland iyo Jubbaland in loo wareejiyo Dhanka SSC, maadaama labadan maamul ay noqdeen laba maamul oo dalka iyo dadka caqabad ku ah, shisheeyana u shaqeeyo.
dhanka SSC.
Nimankii shisheeye u shaqaynayay hantidii loo diiday waa in loo geeyo kuwa qarannimada Soomaaliya ka shaqaynaya.
Waa garta.
Waa in ra-iisul wasaaruhu hadda waxaan filayaa ma aqoonsiga kagama dhawaaqi kara, laakiin waa inuu sheego inay xukuumaddiisu ka go'an tahay in shacabka reer SSC loo aqoonsan doono inay ka mid noqdaan mid ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya looga arrimiyo.
Waa loo aqoonsan doonaa miyaa mise isla marka magaalada tago
Ma sharciga raacina mogtahay. Aqoonsigu waa in procedure bay leedahay.
Waa garta.
Waa in madaxweynuhu uu soo jeediyo, golaha wasiirada la keeno, la ansixiyo weeye.
Waa garta.
Joint labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waa inay iskugu imaadaan. Hawshaasi ansax ku noqonaysaa. Laakiin waa inuu goobta ka sheego in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto sidii deegaanadaas lagu ansixin lahaa. Reer SSC na waxaan leeyahay midnimadiinana ka shaqeeya, gobollada idinka maqan iyo nimanka reer Maakhira ayagana gudaha soo geliya sifa aad u heshaan hala noqdo. Tan kale, odayaasha iyo garaadadu waa in ay hordhigaan ra-iisul wasaaraha istaraatiijiyad weyn oo arrintaas laga hadlo. Tan kale, ra-iisul wasaaraha halkan waxaan oga diray laftigiisa oon leeyahay yaysan ka hoos bixin, waa in Laasacaanood uu ka dhagax dhigo madxafka qaranka Soomaaliya ugu weyn ee kaydinta halganka iyo suugaanta Soomaaliyeed, ama madxafkii Daraawiisheed oo noqonaya madxafka dalka Soomaaliya ugu weyn oo taariikhdii Daraawiishta, taariikhdii SYL iyo taariikhii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu kaydiyo. Arrintaas kooxda brotocoolka ra-iisul wasaaraha waan u sheegay, waa wax fudud in dhulkiina waa la heli oo reer SSC baa bixini. Ra-iisul wasaaraha hadduu dhaha xataa shacabka Soomaaliya ha dhistaanana, tiyaatarka qaranka waa shacabka Soomaaliyeed baa dhisay, waa in waxaa weeye madxafkaas halkaa laga hirgeliyo. Ta kale, dhulku jid la'aan fara badan baa ka jirto, ayada laftiga arrintaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa ra-iisul wasaaruhu in uu geeyo goobta waaxda isku xidhka ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee qaranka, oo dhammaan ciidamada furimaha ku sugan ee reer SSC loo diiwaangeliyey ciidan qaran si loo siiyo mushaar rasmi ah. Beenaha faafay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu Laasacaanood wuxuu u tegayaa inuu ciidan ka soo qaato.
Waa gartay, 2000 oo ciidan.
2000 ayadaa waxay u baahan tahay in 10,000 oo kaloo ciidan qaran Soomaaliyada in lagu xoojiyo si loo ilaaliyo midnimada Wadajirka, madax bannaanida iyo sharafta iyo ciziga ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliya. Marka ra'iisul wasaaruhu intuu noqon lahaa Xamsihii loo bixin lahaa maahmaahyo, magacyo fara badan, weliba nimankan reer waqooyiga waa niman ku fiican erey bixinta. Marka ra'iisul wasaare magacaa jiriye, intuu magac ku soo raaci lahaa, magaca ku soo raacay ha noqdo magac maye mustaqbalka saamayn yeesho, ummadaadana ay u aydo, adiguna CV-gaada wax weyn ka taro.
Magaaladii Laascaanood waxaa laga soo tabinayaa in hoteeladii ay buuxsameen oo magaaladu dhan kastaba haddii aad eegtidba calankii buluuga uu ka dulbabanayo, sawiradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sawiradooda ay halkaa ku wada xardhan yihiin. Wafdigii hordhaca tagay waxay leeyihiin halkani sida aan filaynay waaba si ka duwan, wayna kasii qurux badan tahay. Bal soo dhoweyn noocee ah ayay fulan karaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Dee ra'iisul wasaaruhu soo dhoweyntii Sayid Maxamed lagu soo dhaweyn ma filanay.
Waa garta.
Weliba maanta hadduu dhaho xataa dadku waxay leeyihin ciidamo doona waxbuu leeyihiin, hadduu dhaho 2000 siyoon Shabeellooyinka geeyoon Jilib ku xoreeyo, Maya, way geyn, ayaga way geyn.
Awood uu leeyahay.
Reer dadka mataqaanaa, dadkan waa dadkii Ingiriis la dagaalamay, Afrikaankii ugu horreeyey diyaarad lagu rusheeyey meesha ka dhacday meeshan bay ahayd. Dadkan dadkii wey, isma bedelin.
Waa dad dagaal.
Carruurtan carruurtoodii wey.
Waa gartay.
Carruurta Xamaas joogto, carruurta yani Xamaas ay dhaleen, si walba hadduu waaqic isu bedelo, adaygii iyo kartidii miyay baaba'aysaa?
Maya.
Dadkan waa dadkii Sayid Maxamed iyo waxaa weeye ii sheeg, waxaa weeye dadkii rag ahaa ee la yaqaanay ay ka soo baxeen ee suugaanta iyo geesinimada iyo halyeynimada Soomaaliya. Allah u naxariistee Jenaraal Dafle oo maanta geeriyooday meeshuu ka soo jeeda wey.
Aad iyo aad.
Waa ninkii aasaasay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waa ninkii golaha shanta sare gacaanka ka mid ahaa, ahaana la taliyihii dhanaa ee madaxweynaha. Ciidanka Soomaaliyana awood uga badnaan loogaa, Itoobiyana dhibaatada u geystay loogaa. Marka dadku de Garaad Jaamac baa ka soo jeedo, labadii garaadba iyo waxa weeye Maxamed Jabuutaawi. Marka ragga meesha joogo waa iyo Cornel Tuke.
Cornel Tuke. Aad iyo aad.
Marka ragga meesha joogo waa rag adag. Soo dhoweynta ra'iisul wasaarahana waa miduu filahayay. Shacabkuna mar walba iyagaa Soomaalinimada ka shaqeeyo. Laakiin hadalkaas fiican dhegeyso.
Waa gartay.
Laakiin ra'iisul wasaaraha iyo dadka la socdo waxaa ka muhiimsan tegitaankooda waxay meesha genayaan.
Waa tahay.
Waran waxaan qabaa welibana in ra'iisul wasaaruhu halka uu ka shaaciyo weliba inuu madaxweynaha qaranku soo booqan doono Laasacaanood, oo madaxweyne Xasan Sheekh markuu ka soo noqo safarada dibadaha ee faraha badan uu samaynhayo inuu taga magaalada Laasacaanood.
Maxaa ku soo beegay xilligan socdaalka ra'iisul wasaaraha ee deegaanada SSC Khaatumo?
Wallahi de wax badan baa kusoo beeray.
Waa gartay.
Ra'iisul wasaare laftigiisu matalaadiisa iyo deegaankiisa meeluu ku muujiyo uu u baahan yahay. Sida aan filahayana markuu Laasacaanood ka soo noqdo gaduu tegi doonaa, oo Baar Dheeri iyo Iisha Garbahaarey iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo dhulkaasu tegi doonaa.
Waa tahay.
Maadaama labadii nin ee uu ku matalahayay dowladda ay noqdeen laba nin oo gaangistaro oo balaayi iyo jin iyo jaan iyo cadow u shaqeeyo, dowladnimadii Soomaaliyana khatar ku ah, ra'iisul wasaarahana caqabad ku ah.
Waa tahay.
Marka waddankana doorasho aadaya qof iyo coda. Laasacaanoodna waa meesha la rabo inay ka dhacdo, meeshii sanduuqa Somaliland laga keeni jiray in laga keena sanduuqii qaranka ha uka.
Ma isleedahay kaar siyaasadeed ayay dowladda xoqonaysaa oo dadka deegaanada SSC Khaatumo ay u xoqonaysaa, oo ah maadaama iminka Puntland iyo Jubbaland aysan gacan ku hayn, halkan waxaa loo arkay weji siyaasadeed lagu qaabili karo?
Horta kaarka siyaasadda ra'iisul wasaaruhu aad buu nasiib badan yahay.
Waa gartay.
Ninkii Siciid Deni ahaa ee Garowe oo dhowr kilomitir u jirta Laasacaanood joogay, isagoon Laasacaanood tegin soo Xamse ma tagahayo. Ninka Axmed Madoobe ahaa ee dadka riwaayadda u sheegay ee lahaa waxaa weeye shirka waxaa nooga soo baxay maqnaanshaha SSC, isagoon tegin soo ra'iisul wasaare ma tagahayo.
Waa gartay. Marka waa
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Meeqa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne oo beeshan Soomaaliyeed maahaniyo, beeshan Daarood ee ra'iisul wasaare uu ka soo jeedo yaa dalka Soomaaliya soo maray? Laasacaanood marna ma ku dhiiradeen? Maya dhadee.
Waa maya.
Magaca dal xoreeye Xamsa iskale, Laasacaanood xoreeyey, dal mideeyeen asagaa iskale. Wiilasha qalasyada ana shaqadii loo diray bay qabsadeen. Ra'iisul wasaaruhuna wuu ka nasiib badan yahay qof kasta. Weliba ninkan labaashow maanta waxaan aad u jeclaan lahaa, Allah u naxariista Cali Khaliif Gallaydhoo nool, inuu Xamse ka tegaya Laasacaanood.
Aad iyo aad.
Afgaab Cartan Boos oo nool inuu Xamse ka degaya Laasacaanood.
Saado Cali Warsame.
Saado Cali Warsame oo nool ya inay ka qaadayso geyigii Darwiishkow.
Heestii.
Markaasay maanta Laasacaanood xaadda hadda jidhacyaa gashay.
Kasii qurux badnaan lahayd. Waa tahay.
Cartan Boos ninkii yidhi buu ahaa, Laasacaanood xinjir bay ku xoroobaysaa. Markay xinjir ku xoroodo bay Xamse tegahaya. Maanta marka inay iskugu tagaan yaa ficnaan lahayd, laakiin qadarta iyo waqtiga yaa saamixi waayey waka.
Waa tahay, aad umahadsantahay. Kaasi waxau ahaa Sayid Faahiye. Aragti ahaan daawade, dadka deegaanada reer SSC Khaatumo socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu ugu dhigan yahay? Mahadsanidin saaxiibayaal.